Boqolaal Soomaali ah ayaa banaanbax xooggan ku soo bandhigay safaaradda dowladda Kenya ku leedahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, kuwaas oo ka cabanaya duqeymaha xad dhaafka ah ee diyaaradaha Kenya ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka Hoose ee Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah madaxweynaha dalka Kenya iyo dowladdiisa oo ay ka mid ahaayeen Uhuru Kenyatta dooni mayno, Kenya dooni mayno, ciidankeeda AMISOM dooni mayno iyo ereyo kale oo dhigma. Safiirka dowladda Kenya ayaa bannaanka ugu soo baxay dibadbaxayaasha ka hor banaanbaxayay xafiiskiisa, wuxuuna halkaasi loogu dhiibay warqad cabasho ahayd oo ku socotay madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha dibadbaxa ee warqadda u dhiibay safiirka Kenya oo lagu magacaabo Aadan ayaa sheegay in warqadda ay u dhiibeen safiirka Kenya ee dalka Ingiriiska inay ku qornayd cabashada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan duqeymaha aan loo meel dayin ee carruurta Soomaaliyeed lagu leynayo laga bilaabo sanadkii 2011 ilaa sanadkan 2021, tacadiyada iyo gumaadka ay Kenya ka geysatay gudaha Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in duqeymaha Kenya ee la diiwaan geliyay ku dishay dad kor u dhaafaya ilaa 150 qof oo shacab ah, una badan carruur iyo haween aan waxba galabsan iyo wixii gumaad ahaa ee ciidanka Kenya ka geysteen. Safiirku waxa uu diiday inuu su'aalaha ka jawaabo, wuxuuna se sheegay inaanu wax jawaaba u hayn duqeymaha soo noqnoqday iyo burburka hantiyadeed, sidaas ayaana ku kaliftay inaanu wax jawaaba ka bixin, ayuu yidhi Aadan oo ka mid ah horjoogayaasha banaanbaxa ka dhacayay bannaanka safaaradda Kenya. Banaanbaxan ayaa imanaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay diyaaradaha dowladda Kenya ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay ku dileen hooyo iyo wiilkeed kuna dhaawaceen ku dhowaan 10 carruur ah oo aan waxba galabsan. Habi Ibraahin, Bulsho TV.